Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu meelmariyey ilaa iyo 14 heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Wariyaha RTN ee magaalada Muqdisho, Maxamed Xasan Qays, ayaa inoo soo.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankooda khamiislaha waxay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Intii kulanku uu socday ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, sida amniga iyo heshiisiyo dowladda Soomaaliya ee la gashay dowladda Turkiga. Shirka golaha wasiirada ayaa golaha wasiirada ee ka qayb galay waxa ay ku meelmariyeen ilaa iyo 14 heshiis oo dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay wada gaareen, kuwaasoo waxtar u leh labada dowladood. Waxaa warbaahinta u akhriyay qodobadii shirka looga hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimihii looga hadlay shirka golaha wasiirada uu maanta shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo looga hadlay arrimo badan oo ay ugu horeeyaan. Ugu horreyn waxaa la waraystay wasiirka amniga, waxaanu sheegay guud ahaan amniga dalku inuu fiican yahay. Waxaa kaloo isagana la waraystay wasiirka gaashaandhigga iyo howlihii ciidamada qaranka Soomaaliyeed halkay wax marinayaan. Warbixin faahfaahsan oo wanaagsan ayuu isna ka bixiyey oo shirka ka jeediyey. Waxa kale oo shirka maanta lagu ansixiyey 14 heshiis oo ay wada galeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga, oo ay heshiisyada qaarna ay yihiin qaar isafgarad ah, qaarna ay yihiin heshiisyo. Marka 14-ka heshiis waxaa ka mid ah heshiiska ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah labo heshiiska iskaashiga gaadiidka badda. Waxaa ka mid ah heshiiska iskaashiga maalgashiga, heshiiska iskaashiga isbitaalka Erdogan. Waan saad la socotaan, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo waxa ay maaragtay ay ka qayb galeen shirkaas oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenku, shir looga hadlayay dalka Hindiya oo lagaga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta ama qorraxda Ilaahay nagu manaystay ee waddankeenna uu haysto, iyo sidii maaragtay loo fududayn lahaa fiisaha dalkugalka ah ee Hindiya. Waxaa la socday ra'iisul wasaare ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka tamarta iyo biyaha. Station muddo socdayna lagaga hadlay sidii cadaaladda dowlad goboleedyada, waxaan leeyahay sidii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay maaragtay arrimaha cadaaladda looga dhaqangelin lahaa.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.